Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo socday cashirkeennii xisaabta ee form fourka ayaa inoo socotay. Waxaynu inoo socday analytic geometry oo chapter 5 ayaa inoo socday. Analytic geometry, geometryga saafan waxa loo yaqaano ayaa inoo socday. Waxaynu ka dhiganay waxa loo yaqaano circle baynu soo dhiganay, conic sectionska ayaynu dhiganaynay oo afar ahaa. Circle baynu soo dhammaynay. Maanta waxaynu qaadanaynaa lessonkiisa saddexaad oo aynu ku qaadan doonno wax loo yaqaano parabola, wax loo yaqaano parabola. Lesson 3 wey analytic geometry, conic sections baa la isku yidhahdaa dhammaantood. Lesson 3giisaynu qaadaynaa wax loo yaqaana parabola. Wax loo yaqaano waxaa la inaga rabaa wey at the end of the lesson, cashirkeenu markuu inoo dhammaado, ahdaaftan baa laynaga rabaa. Erayga parabola waxaa la yidhaahdaa saab, waxaana loogu bixiyey qaabka garaafkoogu uu u eg yahay marka la sawiro. Saab waa shay ay Soomaalidu ku ridan jirtay dhiilaha oo kale, saabka. Learning outcomeska ama ahdaafta laynaga rabaa waxa weeye: at the end of the lesson, students should be able to, ardaydu waa inay awoodaan, state the use of definition of parabola, inay qaacidada parabolaha isticmaali karaan. State the use of definition of parabola, inay qaacidada definitionka, qeexidda parabola inay isticmaali karaan because of qaacidada formulooyinka parabola ka iman doona. Good. Waxaad haysataa use a standard form of the equation of parabola with vertical and horizontal orientation. Waa inaad isticmaali kartaa isleegta rasmiga ah, standard equations, standardka isleegyada beegalka ee parabolaha, equationka vertical iyo horizontal kala ah, vertical iyo horizontal orientations kala ah. Waay, waxaad haysataa use the method of completing square to find the vertex, focus, directrix and general form of the equation of parabola. Waa inaad isticmaali kartaa habka dhammaystirka laba jibaaran si aad u heli karto focuskii, si aad u heli karto directrixkii, si aad u heli karto waxyaabahaas oo dhan, si aad u heli karto. Waaye, iska jirta inuu parabola sawiri karo ardaygu weeyi. Good. Solve word problems, inuu ardaygu xallin karo problemska la xidhiidha parabola, ardaygu inuu xallin karo. Waay, halkaa waxaad ku haystaa definition of parabola. Si aad u degan definition of parabola fiirso. Haddaad definition of parabola si fiican u fiirsato, qaacidooyinkiisaad si fiican u fahmi doonta. Waay, ee parabola, paraboluhu, saabku waxa loo yaqaano, is the set of points, is the set of points, waa koox bara'a, in a plane, oo ku dul yaalla sallax, that are equidistance, kuwaasoo fogaan isku mida u jira, a fixed point, bar go'an, bar qotonta, called focus, oo la yidhaha kulmiso, and a fixed line, iyo line cayiman, called, oo lagu yidhaha directrix, jeedsha lagu magacaabo. This is, be careful, fiirsi eeg planekeennii wakaa. Fixed points waa bara cayiman oo fixed distance u jira, fogaan go'an u jira, a fixed point, focus, and a fixed line. This is a focus, fixed point. This is fixed line, directrix, jeedshe. Paraboluhu waa koox bara'a, koox bara'a. Yes, parabola is the set of points, waa koox bara'a, in a plane, oo ku dul yaalla dhidibka x iyo y, that are equidistance, kuwaasoo fogaan isku mida u jira, a fixed line, line go'an, and a fixed point, iyo bar cayiman. Barta cayiman waxaa la yidhahaa focus, lineka cayimanna waxaa la yidhahaa directrix. Yes, wakaa parabola. Fogaanta iyo fogaantaasaa isleeg, labada fogaanood. Parabola waa koox bara'a oo fogaan isku mida u jirta, equal distance u jirta. Xasuusnow, fogaan isku miday u jirtaa bar go'an, bar go'an iyo line go'an.
Barta go'an waxa la yidhaahdaa kulmiso, line-ka go'anna waxa la yidhaahdaa directrix oo jeedsha loogu magac daro. Waxaa ka mas-uula parabola inuu sidaa u jeesto line-kana ka mas-uula. Hadduu kor u jeedo, xagganuu yaallaa. Hadduu midig bidix u jeedo, xagganuu yaalla. Jeedshe laba fogaanood baa isku mida. Fogaantaasi hadday B tahay, halkaasi hadday D tahay, BF iyo BD baa isku mida. Waa meesha uu ka iman doono waxa loo yaqaano qaacidada paraboluhu. Good. Halkaa taxadir badan ay dhegeyso. Waa bara, waa laymam, waa koox bara ah oo fogaan isku mida u jira, bar go'an iyo line go'an. Fogaantaa iyo fogaantaasaa isla ekaan doona. Ee parabola is a set of points in a plane, or amase parabola is a set of points in a plane that are equidistance from a fixed point focus and a fixed line directrix. Very good. Labadaa fogaanood, taas iyo taasi, inay isleekaanan doonaan. Waa koox bara ah oo fogaan isku mida u jira, bar go'an iyo line go'an. Fogaanta uu taa u jiro iyo fogaanta uu taa u jira isla ekaan doona. Waa meesha qaacidadu ka imanayso. Good. Waa kaasay fiirsa parabola. Waar maxaad haysataa? Maxaad haysataa? Isee fiirseeg. Parabolahayga kor u jeedaa la sawiray. Parabolahaygii kor u jeeday baa la sawiray. Fiirseeg. This is a parabola. Yes, parabolaheenna kor u jeedaa la sawiray. Fiirsi, parabolaha kor u jeedaa la sawiray. Yes. Maxaad haysataa? Waxaad haysataa wax loo yaqaano, be careful here, vertex, geeska parabolaha. Halkaasi waa geeska parabolaha, vertex of parabola. This is focus, kulmiso, and this is vertex, geeska parabola. This is directrix, directrix, jeedshaha parabolaha. Jeedshaha parabolaha wey jeedshaha parabolaha. Focuska iyo directrixka fogaanta uu parabolahaasi u jiro ayaa isleeg. Parabolaha eeg, waa fogaanta uu u jiro directrixka, waa fogaanta uu u jiro focuska. Labadaasaa isleekaan doona. Yes. Maxaa la yidhahdaa fogaanta? Maxaa la yidhahdaa? Latus rectum baa la fiirsa eeg. Latus rectum baa la yidhahdaa. Waa fogaanta isku xidha laba meelood oo parabolaha ka mida. Latus rectum baa la yidhahdaa, latus rectum. Yes. Waxaad haysataa distance from the focus. Tani waa fogaanta focuska u jiro, tanna waa fogaanta uu directrixka u jiro. Labadaa fogaanood baa isla ekaan doona. This is line-ka axis of symmetry baa la yidhahdaa, dhidibka wanqarka, dhidibka laba isleeg u qaybiya parabolaha. Be careful here. Waxyaabaha aan sheegay bali fiirso. Maxaad haysataa? Definition terms. Focus waa kaa kulmiso. A focus, kulmisadu, a fixed point of the parabola lies inside parabola, waa barta cayiman ee xudunta parabolaha lagu magacaabo weeye. Good. Kulmisa parabola. Directrix, a fixed line of the directrix lie outside parabola, waa line-ka parabolaha bannaankiisa dhaca ee kor u jeediyey parabolaha weeye. Good. Maxaad haysataa? Geeska parabolaha. This is the vertex of parabola, is the middle point between, waa line-ka ee u dhaxeeya the parabola and the axis, axiska iyo parabolaha u dhaxeeya. Good. Axis of symmetry, a line that passes through, waa line-ka dhex mara focus of parabola, perpendicular to the directrix, ee directrixka perpendicular ku ah, xagal quman la sameeya. Line-ka dhidibka wanqarka, wanqarid waa in laba isleeg loo qaybi. Line-ka laba isleeg u qaybiyaa la dhahaa. This is focus, this is kulmiso. Halkani waa maxay? Geeska parabola. Kani waa directrix, latus rectum. Kana wuxuu yahay axis of symmetry. Parabola wakaa fogaanta uu u jira directrixka, fogaanta uu u jira focuska, labadaasna waa isleegyihiin. Latus rectum, focal diameter baa la idhaha, ama like ama latus rectum. Yes, sax. Maxaa la yidhaahdaa? Waa bal hadda halkaa eeg. Waxaa la yidhaahdaa dhexroorka Kulmiye. This is dhexroorka Kulmiye. Latus rectum iyo focal diameterku waa the same way, laba isku mid ah. Is the line pass through the focus, waa line-ka focuska dhex mara, and perpendicular to the axis of symmetry, waa line-ka focuska dhex mara.
Focusku dhex maraa, wuxuuna perpendicularkuyuu ku qotomaa axis of symmetryga. Be careful here. Waxaad haysataa halkaa advantage of flat structure waa maxay? It helps drawing. Wuxuu inaga caawiyaa inaan si fiican u sawirno parabola. Good. Halkanii fiirso, standard form of equation of parabola at the origin. Taxadir badan halkaa muuji. Standard form of equation of parabola at the origin. Si degani dhegeysa halkaas, si taxadir badan i dhegeyso. Waxaan sheegayaa isleegta beegalka ah ee saabka uu geeskiisu ku yaallo originkaa sheegaya. Afar equation baa lagaa rabaa. Mid baan soo derive garaynayaa, kuwa kalena sidaasoo kalun bay ku imanayaan wey macnaygu. Deganaanii dhegaysa halkaa. Equation of parabola which opens up, isleegta parabolaha kor u furan, isleegta parabolaha hoos u furan, isleegta parabolaha bidix u furan, isleegta parabolaha midig u furan. Afar equation baa laynaga rabaa. Hal mid haddaan soo derive garayno, kuwa kalena iyaday la mid yihiin wey macnaysu. Halkan ii fiirso. War bal parabolaha eeg. Waxaad haysataa, this is a parabola. Parabolahaasaad haystaa, ii fiirso. We have a that one at all. Kaasaad haystaa, ii fiirso. This is directrix, wakaa parabola. This is focus baad haystaa. Haye, we have a this one. Line-ka iyo line-ka maxaa isleegi sheeg? Waa directrix. Bartaas waa b ayaad haysataa. This is b, waa x minus b kulanadeedii. Bartaasina waa a, a baad haystaa, ii fiirso, waa x y. Bartanna waxay ii tahay f bay ii tahay. F waa o comma b, 0 comma b. Haye, maxaa la iga rabaa? Equation of parabola ayaa la iga rabaa. War maxay ahayd? Laba fogaanood baa meeshan isleeg. Laba fogaanood. Fogaanta parabooluhu u jiro focuska f a sidee kula soo baxaa? Labada x oo la kala jaray oo la iskuweeray oo lagu daray labada y oo la kala jaray oo la iskuweeray. Maxay tahay labada x? X minus 0, x minus 0 square plus y minus b square oo root la geliyey. Waa equationka, waxa weeye dherarka line-ka parabooluhu u jiro focuska. Maxay kalaa iga dhiman? Ii sheeg. F maxay kalaa qaadan karaa? A b ama b a. B a line-kaa kale ee fiirso. Fogaanta parabooluhu u jira directrixka, qeexidii parabola ku noqon. Waar maxaa isleekaa? Parabooluhu fogaanta uu u jira focuska iyo fogaanta uu u jiro directrixka isleeka. Taas iyo tan, tani waa f a, tanna waa b a. Maxay iila mid noqon doontaa? X minus x whole square plus y minus into minus b whole square. That's what we have.
War bal waxaan haystay fiirsaag. Halkaa ee fiirso, waxaad haysato f a maxay leegtahay
f b by definition of formula. Maxay ku leekatay qaacidadii parabolaha? Using distance formula, adoo distance formula adeegsanaya, x minus 0 square plus y minus b square ayay f a ku leegtahay. F b na maxay ii leegtahay? X minus x whole square plus y minus y minus b y minus into minus b whole square. Labadaa fogaanood baan isleekaysiinayaa.
Halkaa ii fiirso, f a
waxay ii leegtahay f b.
War bal hadda halkaa eeg.
F a waxay ii leegtahay f b. Labada fogaanood baa la isleekaysiiyey. Sida la isku leekaysiiyey ii fiirso. Maxaa la isleekaysiiyey? Equationka x minus 0 square plus y minus b square maxay leegtahay? Root of bay leegtahay. Ii fiirso, x minus x square plus y minus into minus b whole square. Labadaa fogaanood baa isleeg.
Fogaanta parabooluhu u jiro focuska,
fogaanta parabooluhu u jira directrixka, labadaa fogaanood baa isleeg.
Fogaantana maxaa lagu helayey? Saynu ku soo barannay, labada x oo la kala jaray
oo lagu daray labada y oo la kala jaray oo rootka la geliyey. Haye, maxaad haysataa? Be careful here. Waxaad haysataa, bal halkaa i fiirsi eeg.
Maxaad haysataa?
Haddaad waxaa haysato, maxaad isla saari kartaa? Laba dhinac isleegto hadday isleeg tahay oo labada geesoodba xidid ku jiro, Xididka uunbaa laga saaraa. Maxaad samaysay? Xididka ka saar. X minus 0 square plus y minus b square maxay ila mid tahay? X minus 0, x minus x square plus y plus b square, minus iyo minus. Haye, x laga jaray 0 waxba faa'iido soo kordhin maayo. Dhammaantood waka equation waxba faa'iido soo kordhin maayo. X minus 0 waa x la squareay plus y minus b square maxay ila mid tahay? Kani waa 0 la squareay, waxba soo kordhin maayo. Qaybtan oo dhan baa zeroya. 0 la squareay plus y plus b la squareay. Sidaynu hore u soo barannay, sida la iskugu dhiftay intanii fiirso. X square plus tibixda hore oo la squareay y square, labadooda oo la isku dhiftay oo laba lagu dhiftay, y ku dhifa b maxay ii noqonaysaa? Waa b y. Labana ku dhifo oo minus 2 b y, minus 2 b y plus b square, ka dambe oo la squareay ayaa iila mida. Waa zero kaas. Y la squareay plus 2 b y, ka hore oo la squareay, labadooda oo la isku dhiftay oo laba lagu dhiftay plus b square. Wixii isla baxaya la isla saaraa. Waar maxaa isla baxaya? Labada isku calaamadda ah ee laba geesood kala yaalla way isla baxayaan. Laba kastoo isla baxaya ayaa isla saaraysaa. Y squarean iyo y squarean baa isla bixi doona. Y squarean iyo y squarean baa isla bixi doona. Haye, b squarean iyo b squarean, x square waxay x square minus 2 b y waxay ila mid tahay 2 b y minus 2 b y gan geestaa u wareeji. X square waxay ila mid tahay 2 b y plus 2 b plus 2 b y. Haye, x square maxay ila mid tahay? 4 b y. Equationka parabolaha kor u furan ayaa soo derive gareeyay. Equation kasta oo parabola leeyahay sidaa unbaa loo soo derive garaynaya, qaabkaa unbaa loo soo derive garaynaya. War maxaad haysataa? Balay fiirseeg, table-kanii fiirso. Muxuu soo koobayaa? Equationada parabolaha afartiisii buu soo koobayaa. Deganaadii dhegaysaa dabaarka. Maxaad haysataa? Hadduu parabola hadduu u furan yahay up, hadduu u furan yahay up, hadduu parabola u furan yahay up, hadduu u furan yahay, equationkiisu wuxuu noqdaa x square 4 b y. Haddeerkaan soo saarayay. Focuskiisu muxuu noqdaa? Focuskiisu muxuu kuu noqonayaa? Focuskiisu 0 comma b, 0 comma b. Waa parabola open to the up, parabolaha up u furan. Directrixkiisu waay waxay iila mid tahay minus b, kaasuu opposite ku yahay minus b. Hadduu parabolahu up iyo down u furan yahay, directrixkiisu mar kasta waa y. Hadduu midig iyo bidix u furan yahayna, directrixkiisu mar kasta waa ereg. Originkiisi muxuu ii noqonaya? Kani waa directrix. Muxuu ii noqonaya? Waxa loo yaqaana geeskiisii 0,0, vertexkiisii 0,0 buu ii noqonayaa. What about axis of symmetry? Line-ka laba u qaybiyana waa 0. Axis of symmetrygiisii waa 0. Xagguu u furan yahay? Up buu u furan yahay. Equation of parabola hadduu u furan tahay bidix, hadduu u furan yahay, muxuu noqonayaa? Minus 4 b y buu noqonayaa. Minus b 0 minus b equation parabolihiisuna kuu noqonaya. Y waxay kuula mid tahay plus b buu kuula mid noqonaya. 0,0 waa 0, down buu u furan yahay. Fiirso, y square waxay la mid tahay, y square waxay la mid tahay 4bx, 4bx. Parabolaha wuxuu noqonayaa b comma 0. Directrixkiisu waa x. X waxay ila mid tahay minus b, 0 comma 0. Kani waa 0. Wuxuu u furan yahay midig, midig buu u furan yahay. Fiirse eg, parabolahaygu muxuu ii noqonayaa? Y squarean minus 4 b x waxa weeye minus b comma 0. Xna waxay iila mid tahay b, waa 0 comma 0. Yes, line-ka laba u qaybiyana waa 0. Bidix buu u furan yahay. Equationadaa la soco, si degan iila soco equationadaa. Shaqaan bilaabayaa. Equationadaa si degan iila soco. Parabola afar equation buu leeyahay. Parabolaha u furan up, x square waxay kula mid tahay 4 b y, focuskiisuna waa 0 comma b ayuu ii noqdaa, 0 comma b. Sidaa markuu yahay paraboluhu up, markuu sidaa ugu furan yahay waa 0 comma b, Directrixkiisuna waa minus b. Ii fiirso, minus b. Sidaa hadduu u furan yahay parabooluhu, hadduu parabooluhu down u furan yahay, hoos hadduu u furan yahay, down hadduu u furan yahay, waa maxay? Waa 0 comma minus b, directrixkiisuna waa plus b. Waa parabolaha up iyo down u furan, up iyo down parabolaha u furan. Hadduu parabooluhu midig iyo bidix u furan yahay, midig iyo bidix hadduu u furan yahay, sidaa markuu yahay, bidix markuu saa ugu furan yahay, waa b comma 0, directrixkiisuna waa minus b. B comma 0 iyo minus b. Hadduu dhinaca kale u furan yahayna, minus b comma 0, equationkiisuna waa minus 4 b y square. Waaye, maxaad haysataa? Equationskaas haysataa dhammaantoodna qaabkaasaa loo soo derive garaynaya. War bal hadda halkaa eeg, maxaad haysataa? Waxaad haysataa find focus and directrix of the following parabola. Wax yar aan kuu sheego, equationkaa maxaa layla weydiiyey? Waar hadday y-du afar yar oo concept aan kuu sheego, hadday y-du laba jibbaaran tahay, parabolahaasi wuxuu u furan yahay midig ama bidix buu u furan yahay. Hadday y-du laba jibbaaran tahay, tibixda kalena plus ka horeeyo, parabola opens, midig buu u furan yahay. Hadduu minus ka horeeyana, bidix buu u furan yahay. Taxadir, aan kuugu celiyo. Hadduu afarta equation isleegta lagu siiyo, isleegyadii hore waxay u eg tahay, fiirso, hadday y-du laba jibbaaran tahay, ama waa midig ama waa bidix, waxaan ku kala garan minuska ka horeeya tibixda dambe. Hadduu parabooluhu x-tu squarean tahay, waa up iyo down, waxaanaad ku kala garanaysaa hadday up tahay plus baa ka horeeya, hadday down tahayna minus baa ka horeeya. Maanta ii fiirsa taas. Kow, y wax square waxay la mid tahay, y squarean waxay iila mid tahay 16x. Yaa squarean? Ma x-ta mise y-da? Y baa squarean. Hadday y squarean tahay, waa midig iyo bidix, labadaa weeye. Ma plus baa ka horeeya mise minus? Plus. Hadduu plus ka horeeyo, parabolahagaasi midig. Equationkii midigtu maxay ahayd? Y square waxay la mid tahay 4bx. Taxadir badan muuji. 4bx, 4bx maxaad haysataa? Saddexda equation baa idinka rabay. 4bx, b baa ugu horey soo saaraysaa. 4b waxay kula mid tahay 16x. 4b waxay la mid tahay 16. Divide by 4, divide by 4, b waxay soo baxday 4. Markaad b la soo baxdo ayaad soo saaraysaa focuska, directrixka, focuska iyo directrixka markaasaad la soo baxaysaa. Waxaad haysataa equationka koowaad, fiirsa eg. We have this one. Equationka koowaad waxaad haysataa, fiirsa eg. Maxaan yeelayaa? Maxaad odhanaysaa? Focus dhe, focus, focus. Hadduu parabooluhu u furnaa midigta, wuxuu ahaa b comma zero. Bdii waa tan 4 comma zero. Directrixkiisuna wuxuu ahaa x, directrixkiisuna x oo iila mida minus b, waa minus 4. Halkaas sidaad ku haysata, fiirse. Be careful, focuska iyo directrixkiisa qaabka uu u furan yahay iska fiirso. Maxaad haysataa equationka labaad? Equationka labaad maxaad haysataa? We have the next equation. Equationka ku xigaa waa maxay? B maxaad haysataa? Y squarean waxay iila mid tahay 8x. Yaa squarean? Y-da squarean. Hadday y-du squarean tahay, ama waa midig ama waa bidix, waxa uu u furan yahay. Ma plus baa ka horeeya mise minus? Plus. Hadduu plus ka horeeya, waa midig. Equationkii midigtu maxay ahayd? Y square maxay ila mid tahay 4bx. Y y baa leeg, x x baa leeg, 4b waxay leegtahay 8. Afar u qaybi, afar u qaybi, b waxay leegtahay 2. Haye, focus dhe. Focusku muxuu ahaa marka midig loo furan yahay? Muxuu ahaa? B comma 0, b comma 0. This is waa b comma, b comma 0, waa tan bdii 2 comma 0. Directrixkaygu wuxuu ii ahaa x buu ii ahaa, x oo iila mida minus b. This is minus 2. Sida halkaa kaaga muuqata solutionka, sida kaaga muuqatay fiirseeg. Waaye, equationka kala fiirso. Maxaad haystaa equationka?
Another equation. Equation kaa kale maxaad haystaa? Waay, we have here, waxaad haysataa, ii fiirsa eeg. We have here, waxaad haysataa another equation. Haye, equation kaa kale waxaad haysataa x square c, x square waxay kula mid tahay minus 4 b minus, we have minus 4 y. Ya squarean? X ta squarean. Hadday x squarean tahay waa up ama down? Maxaa ka horeeya? Minus. Hadduu minus ka horeeya waa down. Equationkii downku maxay ahayd? X square waxay kula mid tahay minus 4 b y, minus 4 b waxay kula mid tahay minus 4 divided by minus 4 divided by minus 4, b waxay ii leegtahay hal. Paraboluhu hadduu furan yahay down, muxuu ahaa focuskiisu? Focuskiisu wuxuu ahaa waxa loo yaqaano 0 comma minus b oo ilamiya 0 comma minus 1, 0 comma minus 1, sidaa halkaa ka arkaysa. Directrixkiisiina waa plus 1, plus 1 buu ii yahay. That's what we have. Waxaad haysta example ka labaad, xabaddaa koowaaduna ka shaqeeyo. The next example maxaa lagu weydiiyey? Find the equation of parabola. Equationka parabola soo saar. Maxaa lagu siiyey? Focuskiisii baa lagu siiyey. Halkaa ii fiirso. Haddii focuskii lagu siiyey, maxaad yeelaysaa? Ii fiirsee. Equation of the parabola, focuskiisii haddii lagu siiyey, what I can say, muxuu ii ahaa? 0,5 buu ii ahaa. Waay, maxay iila mid tahay? As we have seen here, sidaa halkaa ka arkayso, waa minus 4,0. Equationkii koowaad ee waxaad haysataa focuskiisii, waxaad haysataa 5,0. Maxaad xasuusanaysaa? Equationka parabolaha focuskiisu 5,0 ahaa waa right. Right weeye equationkiisu. Equationka rightku waxay ahayd 4bx, waa tan b y square maxay kula mid tahay? 4 times 5x y square maxay kula mid tahay? 20x, 20x bay kula mid tahay. Fiirso, haddii focuskii lagu siiyey, focuskii haddii lagu siiyey, haye, maxaa la siiyey? Minus 4,0 baa la siiyey. Equationka parabolihiisu minus 0 minus b comma 0 ahaa, wuxuu ahaa left. Y square waxay ila mid minus 4 bx, y square waxay ila mid tahay minuskaasi waa kan. Ha soo qaadan numberka, soo qaado afar afar lagu dhiftay x minus y square waxay la mid tahay minus 16x. Parabolaha u furan bidix, parabolaha u furan. This is parabolaha equationka. Bari fiirseeg, maxaad haysataa? We have focuskii baad haysataa, 0,8 baad haysataa, 0,8. Parabolahaasi waa midka up u furan, equationka up u furan, because of 0, b buu ahaa, wuxuu ahaa 4 b x buu ahaa, 4 b y waatan, waa b waatan. X square maxay la mid tahay? 4 sideed y. X square waxay la mid tahay 32 y bay la mid tahay. Equationka paraboluhu baad xusunaysaa, waxaad haysataa halkaasaad haysataa. We have this one. Equationskaasaad haysataa, equationskaasaad haysataa, waa kuwii hore ka shaqeeyay equationskaas. We have a done equationka parabolaha oo furan b d intaasay kula mid tahay 32. X square waxay kula mid tahay minus 4 d d. Equationkaasaad haysataa. Yes, minus 40 y bay ii noqonaysaa. Waa equationada hore oo ka shaqeeyay. Yes, that's what we have. Intaas waa intaan haysano. Yes, halkaas uu inoogu dhammaaday. Aad baad u mahadsantihiin. Thanks.